Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom Ceel Afweyn ayaa koob isdhexgalka nabadgelyada iyo weliba adkeynta nabadda waxay u dhigtay dhowr kooxood oo ka ciyaara degmada Ceel Afweyn, waxaana koobkani kasoo qayb galay munaasabad ay shirkadu u qabatay maamulka degmada Ceel Afweyn, guddida fulinta nabadda Ceel Afweyn, haweenka nabadda, xildhibaan Maxamed Shire oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland, haween waxgarad iyo mas-uuliyiin. Horeyna waxaa munaasabadii koobkani loo dhigay oo ka dhacday garoonka Xamdulle Stadium halkaasi ka hadlay waayeel, waxgarad, odayaal iyo weliba guddida fulinta nabadeynta degmada Ceel Afweyn, haweene iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi, kuwaasoo dhammaantoodba ku ammaanay doorka ay ka qaadanayso shirkadda Telesom isdhexgalka nabadgelyada degmada Ceel Afweyn.
Koobka ay shirkadda Telesom ee degmada Ceel Afweyn ama shirkadda Telesom guud ahaan ay u qabatay dhallinyarada degmada Ceel Afweyn maanta, taariikhdu waxay ahayd 18-kii bishii sideedaad, oo maamulka degmada, dhallinyarada, salaadiinta, muxuu ahaa, nabad ilaalinta iyo dhammaan bulshadu ay ka codsadeen shirkadda Telesom. Waanu u mahad celinaynaa Telesom sida ay uga soo jawaabtay codsigaa.
Ay furaysa oo laysugu yimi oo loo dhan yahay labada dhinacba. Waxaan leeyahay mahadda Ilaah baa iska leh, waana guul, waana noo sharaf maanta Ceelafweyn aanu wakhtigaa kubadda aanu wada dhex joogno oo ka wada hadlayno. Ilaah baa mahaddaa iska leh. Nabaddaana dawladda nala qabatay iyo xagga Ilaahay mid ka timi baannu ugu hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay nabaddaa ha laynoo xejiyo oo ha la ilaaliyo oo nin walowba xil iska saar. Qoladan guddida inoo joogtay ee dhowrka bilood inoo joogtay ee dhaadheerna waxaanu leenahay iyana dee guul baa gaadheen insha Allah, halkaa ka sii wada, hoose u soo dhicinne. Caawa waxaan arkayay hadalla ka baxaye, idinkuna waa idinku hambalyeynaa arrinkaas insha Allahu.
Guddoomiyaha Telesom oo ahna shiikhayagii Ceel Afweyn iyo guddida sare ee Telesom, maadaamaannu nahay guddidii dabagalka nabadgelyada iyo daadejinta nabadgelyada iyo magaha ee 6da bilood ku sugnayd Ceel Afweyn, misna maanta codsi kaleaannu wadannaa oo kaana ka sii sarreeya oo ka qiimaysan. Waxaannu ka codsanaynaa Telesom iyadoo sboortiska iyo isdhexgalka bulshada iyo waxaa ummadda u qabateen iyo waxaa dadka u qabateen marnaba la halmaami karin, oo ah Telesom meelaha sarsare ee muhiimka ay noogu jirto. Misna mar haddaan Ceel Afweyn 14 sannadood ama 13 sannadood dhibaato ama 10 sannadoodba dhibaatana soo haysay, burbur fara badan ayaa ka dhacay. Telesom waxaannu ku tabaynaa cad weyn, cad weyn oo muuqdaannu ku tabaynaa. Maanta waxaannu ka codsanaynaa saldhigga iyaga booliiska Ceel Afweyn waa naga dunsan yahay, aad iyo aad buu u dunsan yahay, dhibaato badan baa la kulantay, waa xagaaf cidlo ah. Waxaannu ka codsanaynaa Telesom iyadiyo madaxdeeda sare iyo guddoomiyaha iyaga Telesom ee degmada Ceel Afweyn inuu fariintaa naga gaadhsiiyo. Waxaannu ka codsanaynaa saldhigga booliiska ee Ceel Afweyn Telesom inay noo samayso oo ay si dhaqsaa noogu samayso.
Shirkadda in badan bay dadka wax badan wax u qabatay. Caawana waxaan uga mahad celinayaa sida qiimaha leh ee sharafta leh ee xooggii Ceel Afweyn iyo dhallinyaradii Ceel Afweyn ay caawa ugu fureen koobabka ugu furayaan iyo tartanka isdhexgalka ay halkan ugaga furayaan. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Odayaal halkan iga horreeyey baa yidhi waa laga codsaday. War waxba lagama codsane, maanta iyo maalintaan halkaa joognay way nala shaqaynayoon. Iyagaa gartay mar walba, xilli walba waxbaa ku habboonay. Markay arkeen maqaaxiyii laga wada shaahayo, iyagaa gartay in halkan laysugu keeno. Saldhiggaa odayada iga horreeyey ay ka dhawaajiyeen iyo wax kaloo fara badanna idamka Ilaaha waynu ka rajaynaynaa, way qabanayaan. Shacabkeedana way u dhugan nugushahay, shacabku ay wax u qabato way u dhagan nugushahay.
Koobkan caawa halkan lagu qabanayo shirkadda Telesom, annagoo ah guddidii nabadgelyada degmada Ceel Afweyn ee kadabiyadda nabad iyo horumarinta, muddo dheera ka shaqaynaya nabadgelyada degmada Ceel Afweyn intaa colaad ka socotay. Waxaana markasta u taagannahay inaan horta annagu aanu ka shaqayno nabadgelyada degmada Ceel Afweyn. Waxaan aad u soo dhowaynayaa koobkan, waa markii labaad aan kolla ka qayb qaato halkan koob lagu ciyaarayo ay leedahay nabadgelyada lagaga shaqaynayo. Kana caawa wuxuu gaar u yahay Telesom. Telesom waan soo dhowaynayaa koobkeeda iyo isdhexgalka bulshada ee caawa waddo.
Waxaanuna mar walba jecelahay in loo kordhiyo dhallinyarada isdhexgalka iyo wada noolaanshaha, say u heli lahaayeen, ay uga bixi lahaayeen cuqdadan faraha badan iyo waxaanay ku dhex jiraan.
Dhallinyarada isdhexgalka ay Telesom maanta ay ka qayb qaadatay ee sida wanaagsan ay u soo dhoweysay ee maalgelisay ayaan iyadana aad iyo aad ugu hambalyaynayaa.
Kii koowaad ee ay qabatay maaha shirkadda Telesom, kulamo hore oo fara badan bay qabatay. Kana wax badan buu ka tari doonaa isdhexgalkii dhallinyarada iyo nabaddii degmada Ceelafweyn.
Waxaan mahadnaqayaa shirkadda Telesom oo runtii soo qabanqaabisay kulankan qiimaha badan ee dhallinyarada degmada Ceelafweyn loo qabto, iyadoo lagu horumarinayo sportska degmada, laguna qaybna ay ka tahay nabadayntii degmada laga waday in muddada ah, taas oo caawa markhaati ay u tahay sida goobtan loo wada fadhiyo, iyadoo wax ilaala ah iyo wax ciidana aanay joogin.
Shirkadda Telesom oo caawa halkan garoonkan Xamdulle Stadium koobkan aynu ugu furayno dhallinyaradii isboortiga ahayd ee degmada Ceelafweyn abaabulkiisa iyo maalgelintiisaba lahayd. Aad iyo aad baan shirkadda uga mahadnaqaynaa. Markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ee shirkaddu ay sidan dhallinyaradu u garab taagan tahayna ma aha. Waxaannu leenahay alshukru cala alwaajib weeye, waajibaa leedihiin baa gudateen. Shirkaddana waxaa shirkad ka dhigay quruxda ay leedahay iyo dhaqaalaha haystana u yeelay waa nimankaa dhallinyarada ee caawa idinkuna wixii ay idin soo geliyeen aa wax kaga soo celiseen.
Shirkadda Telesom waxaan odhan karnaa waa shirkadda u ah shirkadaha ayriyada la midka ee isgaadhsiinta, waayo waxay Ceelafweyn ka qabatay intii nabaddu ay la soo la nabday, ay nabadda noqotay. Waa shirkadda qura ee baahiyaha dadka ka soo jawaabtay.
Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha dhallinyarada isdhexgalka degmada, marka koowaad horta koobka dhallinyarada aanu u qabnay waa laga midaysan yahay, wax lagu kala qaybsan yahay ma jiraan marka koowaad. Marka ku xigta waxaa xaggan ku ciyaaraya oo aanu ku talagalnay 10 kooxood oo aan u qaybinay laba guruub. Guruub kastaa wuxuu ka kooban yahay shan kooxood. Shantaa kooxood way iswada arkayaan. Iswada araggaa shantaa kooxood is aragto, laba kooxood baa guruub kasta ka soo baxaya, guruub kalena laba kooxood baa ka soo baxaya. Waxaa is arkaya afarta kooxood ee soo wada baxee fiinalka u soo baxa baa is arkaya. Knock out bay noqonaysaa. Laba kooxood baa fiinalka isugu imanaya. Labada kooxood baa fiinalka haddii eebba idmo isugu imanaya ee nasiibkooda iyo dadaalkooda uu geeyo. Waxaanu kaloo ballan qaadaynaa, anigoo uga faa'iidaysanaya hadalkan, haddaanu ka shirkad ahaan Telesom nahay, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu koobkani noqon koobkii ugu dambeeyey aanu qabanno.
Koobkan markaa waxaan ugu magac daray koobka isdhexgalka dhallinyarada Ceelafweyn ee shirkadda Telesom. Marka insha Allah dhammaan waxaan u maceynaa dadweynaha ka soo qayb galay. Gudoomiyihii sports, gudoomiye ku-xigeenkii sportska ee degmada ayaa isna caawa nala jooga oo koobka noo furi doona. 10kii tiim iyaguna jooga caawa, iyaguna waxaa nala jooga guddidii ama maamulkii degmada Ceelafweyn, nadaladii dumarka nabadgelyada. Marka insha Allah intaas baan kusoo koobaya koobkuna, insha Allah way noo furmi doonaa haddii Allah.
Kolley koobkan nabadda ee caawa halkan laga daahfurayo, shirkadda Telesom waxay u qabatay inay xoojiso isdhexgalkii ay dhallinyaradu muujiyeen intii nabadda Ceelafweyn ka xidhantay. Runtii ayaannu loogu talagalay shirkaddu inay sii xoojiso oo ay sii daadejiso oo ay bulshadu isku dhex gasho. Runtii dhallinyarada Ceelafweyn isdhexgal aan caadi ahayn bay muujiyeen oo ay ka muujiyeen goobaha la isugu yimaado, sida garoommada kubadda iyo meelaha kale bulshadu isugu timaado. Taasa iyaguna inay sii daadejiyaan oo sii xoojiyaan ay shirkaddu ku tala gashay. Meel kastoo nabaddu inala gasho oo iyo wax kastoo nabadda wax ka tarayana aad iyo aad baynu runtii ugu dadaalaynaa. Insha Allah ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu inoo taam yeelo. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa ajiibitaanka sida fiican ay uga jawaabeen ama u soo dhoweeyeen bulshadu koobkan ay shirkaddu qabatay iyo mahadnaqooda say uga mahadnaqeen. Aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinayaa. Walaalayaal, kolley halkan waxaa ka hadal badan baa ka baxay. Waxaa jira waxyaalo shirkadda loo soo jeediyey oo markaa codsiyaa, codsiyadana runtii aad baan u soo dhoweynaynaa.
Garoonka Xamdulle Stadium ku furaynaa Koobkii ay soo qabanqaabisay shirkadda Telesom oo waxaa weeye sportska degmada aad uga qayb qaadatay oo ma garanaysaa aan marnaba ka hadhin. Waxaan uga hambalyeynaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba bogaadinaynaa.
Waxaa weeye sida warka ku hayo, waa kooxa isku dhafan, ma aha xaafad xaafad, waa kooxa isku dhafan oo la isku daray oo aan kala lahayn reero iyo xaafad toonna. Marka waa waxyaabaha aad u qaaligaa ee isdhexgalka bulshada wax ka taraya, dhallinyaradana kolley waxaa isrixriixee faraha badan waa iyaga inta badan ee wax ka bilaabmaan, iyagana danbaa ugu jirta oo dadka waaweyni dee waa dad haddeer cibrigooda dhammaysto iska gebagabaa, inay isdhexgalkooda iyo inay wanaajiyaan iyo dhaqankoodaba.
Shirkadda Telesom ka maamul ahaan waan uga mahadnaqaynaa koobkan ay u qabatay dhallinyarada degmada Ceelafweyn. Shirkadduna runtii adeegyo fara badan oo ay bulshadu u baahnayd ayay degmada iyo dalkaba ay ka hirgelisay, haday tahay mid isgaadhsiineed, haday tahay adeegga laydhka oo degmada Ceelafweyn ay shirkaddu bixiso, iyo sidoo kale adeegyo kale oo arrimo bulsho ah oo ay shirkaddu ka qayb qaadato. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtiina koobkani waa koob aad iyo aad muhiimad ugu leh dhallinyarada degmada Ceelafweyn. Shirkadaha kale ee degmada Ceelafweyn ka jirana sidaas si leeg waxaannu ka doonaynaa inay bulshada wax ku soo celiyaan, maadaama oo shirkaddu waxay ku tiirsan tahay bulshada tahay, adeegyada ay bulshada ka qaadayaan inay sida shirkaddan oo kale ay ku soo celiyaan ayaannu ka doonaynaa.
Waxaan uga mahad celinaynaa shirkadda Telesom codsiyadii iyo wargelintii iyo sidii ay u ajiibtay inay wax allaaliya wixii laga codsadayba ay qaaday. Waxaan uga mahad celinaynaa inay caawa qabanayso ay koobkaa maalgelisay. Waxaanu leenahay jasaakumullah khayr. Waxaan runtii aad u soo dhoweynayaa waktigan lagu jiro inay ahaa wixii laga soo baxay iyo marxaladihii lasoo marayba in caawa ay tahay goob lagu dhan yahay oo dhallinyarada Ceelafweyn ama dhammaan reer Ceelafweyn bay isugu yimaadeen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo waayeelada ka soo qayb galay ee ka mid yihiin salaadiinta daadejinta nabadda, waayeelka kale cuqaasha leh iyo waxgaradka kale, dhallinyarada sida quruxda badan leh u timi, waayeelka kale iyo haweenka ah iyagu laftigooda guddiyada nabadgelyada ah ee iyana caawa ka ah qaybta ka ah. Waxaan anigu afka dooda hoose ama degmada ku hadlaya maamulka odhanaya aad iyo aad baa dhammaantiinba ugu mahadsantihiin cid kasta oo soo ajiibtay. Waxaan dhallinyarada faraynaa waan u sheegaynaa inay la yimaadaan cayaar wanaag, muujiyaan akhlaaqdii isboortis lahaa. Waxaa jirta oo kadood hoose ahaan aanu rabnaa inay dhismaan kooxo rasmi ah.
Iyo sidii degmada Ceelafweyn ay nabad u noqon lahayd.
Kooxo isku dhafan.
Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka degmada Ceelafweyn.
Cid kasta oo dhallinyaro ah.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceelafweyn Maxamed Jaamac Liibaan, xogayaha maamulka fulinta degmada Ceelafweyn Jaamac
Aanu wadi doonno si ay u jiraan tiimam rasmi ah aan loo sameeyo.
Axmed Maxamed Cilmi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.
Waa in dadaalkaasi soo muuqdaa.
Axmed Maxamed Cilmi, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.
Inay soo dhisaan iyo kooxda bahda sportska.